Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Intaas kadib, sida aan ogsoonnahay oo ama beryahan aada meediya ka maqlayseen, sheeko waxaa la keenay ah waxaan xusaynaa sanad guuridii 25aad ee ka soo wareegtay markii la qabtay shirkii Carta. Wuxuu yidhi caweyska, wuxuu yidhi caweyska, Soomaali waxay tidhahdaa caweys maxaa loo tumaa habeen haddaan wax ku jirin. Sanad guuridii 20aad lama xusin, tii 21aad lama xusin, tii 22aad lama xusin, tii 23aad lama xusin. Waxaas 25 sanad guuridii 25aad loo xusaa, hawshaas howl ayaa ku jirta. Yaa marka xilligii Carta la dhisay waa la ogyahay. Wuxuu yidhi maxaa isu keenay hee, maxay ahayd saas neefka isheeg, maxay ahayd dibiga saas tooga adag may ahayd maan qaad iyo qaylada maxaa Kulmiye may ahayd. Mahmadaas iga maqan tahay, anigu ciyaal xamaran ahay, mahmahaya qaar waa liiga fiican yahay. Intaas kadib, annagu waa naqaanaa 35 sano ay Soomaaliya dagaal ku jirtay oo aan ku garaadsanay maalintii dagaalkii USC iyo jabhaduhu ay Xamar soo galayeen 90-kii iyo 1-dii. Aniga dhowr iyo 20 jir, 22 jir, 23 jiraan ahay. Marka haddii 35-ta sano lagu daro, waa ujeedina 58an lagu hadhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasna maalin kasta wixii dhacaya waa la soconnay. Marka dad la siri karo ama la gaadi karaa annagu ma nihin. Ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, anigu shacabka Jabuuti maaha waxa aan la hadlayo. Shacabka Jabuuti shacab dhiban oo xabiiba oo soomaalinimada jecel weeye. Waase dhiban yihiinoo ninkaas 200 oo kiilaha kor fadhiya, asagoo 250 kiilogaraama iyo islaantaad aragtay iyo ilmihiiyo kiiba mataqaanaa 300 oo garaam ahaayaa kor fadhiya reerkii mataqaanaa reer Jabuuti ahayd. Marka ayagaaba naftu inta u joogtaaba, biyaha lacaba ayagaa iska lahaa layidhi, korontada ayagaa iska lahaa layidhi, Ilaahay kuma samadiida, caanaha xataa wiilkiisaa keenaa layidhi, sokorta ayagaa keenaa layidhi, meel kasta ayagaa loo xiray, ayagaa loo xiray, meel kasta ayagaa loo xiray. Ina Cumar Geelle iyo ina Cumar Geelle weeye. Marka shacabka Jabuuti ayagaaba dhibanba, Ilaahay dhibka ka dulqaado. Sagaalkaas boqoloo fuusto, ciyaalkaas wada fuustaha, odagoo fuustaha horta kor fadhiya. Annagu shacabka Jabuuti waxba dhibaataha uma qabna, laakiin waxaa waaye ina Cumar Geelle waa ogsoon intii dhibaato uu noo geystayna waa ognaho, waa ka warqabnaa. Hadda shirkaas Carte maalintii lagu qabahayay Jabuuti, inta qof ee qiimo leh ee intuu shirkaas socday Carte ku dhex dhimatay xisaab ma lahan. Kow, inta fanaaniin Soomaaliyeed iyo inta mu'alif Soomaaliyeed Jabuuti ku dhimatana xisaab ma lahan. Inta aan hadda ka xasuusto, inta hadda anigu aan ka xasuusto, waxaa Jabuuti ku dhintay, Allah u naxariistay, Cabditayli Warsame. Waxaa Jabuuti ku dhintay Cabdiqaadir Sanka. Waxaa Jabuuti ku dhintay Cumar Dhuule. Dad badanoo mu'alifiina inta lagu soo sumeeyey ayagoo sunti qaba ay waxay ku dhinteen Etoobiya iyo Jigjiga dhexda ku dhinteen. Dad badanoo siyaasiyiina meesha ku dilay oo aan naqaanin, ha ugu dambaysee gabadhii Khadiijo eeda ugu dambaysay. Inta qofooda meesha lagu sameeyna xisaab ma laha. Waa ogsoonnahay qof walboo Soomaaliya oo waxgarta oo Ismaaciil Cumar Geelle yaqaana oo taariikhda og oo Jabuuti sidii loo xoreeyo og oo sidii loogu gurmado og oo sidii mataqaanaa Allah u naxariistay odaygii mataqaanaa isaga ka horreeyey Ii sheeg, Xasan Alxaaji Xasan Guulid Cabdidoon, Allah u naxariiste, Soomaali dhabahoo xalaalow ahaa, ma garateen? Wanaaggiisii og iyo sidii Jabuuti wanaagga nagala dhexeeyey. Qof walboo Soomaaliya intaas og in Cumar Geelle wuxuu u yahay cadow u yahay, cadow ayuu u yahay. Qofkiiba taariikhda Soomaaliya iyo Jabuuti yaqaanaan wuxuu u yahay cadow u yahay. Ninkii owsiga ninkan waa Soomaaliya, caqligou leeyahayo, waxbuu rabaa inuu dalkan ku biiriye, wuxuu leeyahay laga hortago. Waa ahaa qajidiri, waa taanta sheegaya. Nin walba oo aqoon leh oo isleeyahay ninkan Soomaali aqoon yahan waaye, dalkuu rabaa, dadkan ayuu rabaa inuu wax tusee, ha laga hortago. Iska dhaaf qof kale, anaana ka baxsan ina Cumar Geelle, anigaas miskiinka ha ka baxsan waaye. Waxaan leeyahay marka aqoon fiicana loo leeyahay. Wixii hadda aadana maxaysatadii uu ku shaqaysahay u badan yihiin dad nabadoonnahoo lagu qalday. Waxaan qabahaynaa xuskiaan qabahayn lagu qaldana waa jirtaa. Qoladii Heritage eedna oo ayaa qabanqaabinaysa, ayaduna meesha rabta inay shir ku qabato. Waa naqaan Heritage waxa ay qabateen, waa ognahay, oo ku arteen basaasiinta shisheeye kalkaalka ah dalka burburiyey, ayagaa kow ka ah. Waxaanan la iloobi karin oo aan ogsoonnahay. War walaalkeeya, waa ku salaamay, waa ku salaamay Xaadman, waa ku salaamay. Waa runta, waxaa ka mid a Xoosh Jibriila ka mid a oo wasiiradii nabad ka tirsanaya ka mid a, ayaga looma dhaafin. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa shacabka Somalia inaan u sheego, ninkaasu dhibaatadii uu noo geystay Soomaali waa og tahay. Haddana markii Xasan Sheikh la doortay, intaan Xasan Sheikh la dooran, dhibaatada uu Muqdisho ka waday, raggii asaga u shaqaynayo uu ka mid ahaa Xasan Cali Khayre iyo ninkii la dhahayo muxuu ahaa Saadiq John, waa ogsoon tihiin. Iyadana waxa ay sameeyahayeen waa la socotaan. Diyaarad hub iyo qoryo wadda, bastoolada wata, in Jabuuti laga keeno, Muqdisho lagu dejiye, waa la ogsoontihiin. Xasan Cali Kheyre iyo ninka leeyahay mataqaana Saadiq John ayaa lagu marmarsimooday. Waxaa loo wadaa maanta waxyaaba dadku ka qarsoon raba inaan ii sheego. Ciidanka xasilintaa loo wadaa been bay aheedoo hubkii badbaadada qaran ku dagaalamayaan ahayd, ma garatay? Gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la weeraro oo la weeraro oo la yihahdo nabad iyo nolol ka dambeysana, ina Cumar Geellaa ka dambeeyey. Saadiq Johnna gabadha waxaa loo siiyey abaalmarin shaqadaas oo qabtaa gabadha loo siiyey, gabadha waxa loo bixiyena taasay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta taasa la ogaado. Markii Xasan la doortay, inuu Cumar Geelle waatuu ishay kari waayey Jabuuti markii loogu tegay. Waa ku salaamay walaashay qaali Saare Macalin, waa ku salaam abaayo. Markii Jabuuti loogu tegay, Xasan ugu tegana, waatuu inta labada gacmood ku salaamay uu yidhi: "Buur baad naga wareejiseen, buur baad naga wareejiseen." Codku waa duuban yahay, videogu waa yaallaa. "Buur baad naga wareejiseen, buur baad naga wareejiseen." Maantana waxa meesha loo tegaayo waxaa weeye, horta anigu midaa la yaaba dhimay, midaa la yaaba, ilaa hadda waa yaabana. Nimankan Daaroodka la yidhaahdo dad maskax leh, aqoon-yahana oo fikra oo caqli lahay ahaa jireen, laakiin aqoon-yahankoodii waa dhammaadaan umalayha Daarood. Waxaa soo haray kuwo aan waxba u soo urin, waxna u soo carfin, oo aan waxba fahmayna horta ayaa Daarood usoo hadda hoggaanka u haya. Li'annahu dadka Daaroodkooda dad xisaabtamayo, caqli ka shaqeeyo oo waxa la xirxiraya og ayay ahaa jireen. Hadda maba jiraanba. Warkaba hadda Hawiyay ka sugaan Daaroodku. Midda alla yaabanaha waa taas. Marka waa kuwaas qaarkood hadda yaacayoo jira meesha la yihahdo Jabuuti jira. Waxaan ogsoonnahay Jabuuti hadda in la rabo in lagu soo nooleeyo sheekadii ahayd Irir, in lagu soo nooleeyo sheekadii ahayd in lagu soo nooleeyo Irir Samana. Hadda ogsoonnahay naaw wax kale looma bixin. Waxaan ogsoonnahay hadda la joogo, waxaan ogsoonnahay.
Inuu Xasan Sheikh ka shaqaynayo in loogu daro Cumar Geelle, in loogu daro Xasan Sheekh muddo kordhin loo sameeyo, inuu irirka la shirayo, uu leeyahay war ninkaan daaya, ninkaan daaya, ninkaan daaya, inuu leeyahaan ogsoonnaha. Taas yaa annaga ogsoonnahay. Marka meel marka Daaroodka loogu tashanayo Irir Samaale ay ku shirayaan, waxa Daarood kaxayhaayo iibaan ka qaaday oo ay ordaayaan waxay tahay idinku balkaala sheega. Marka Daaroodka hore dad fiican oo aqoon-yahanoo fikray ahaa jireen, laakiin Daaroodka hadda jooga 2025-ka hadda jooga ka kac waayo. Anaa dhahay cawada taas xil iyo xubeenha laga qaado, weliba haddii laygu qabsado gogola ii taala laftirkeyga. Marka reer xididkeyga inaan wax ka sheega ma rabin, laakiin hadda waa arkaa dhaqan xumaan ku arkay, basadaraan ku arkay. Waayo meel lagugu dilaayo inaad tagtidood qoorta dhiibatood tiraa hallay bireeyo waa aqli xumo. Waxaa loo socdaa waa dilkaaga. Markay adna qoorta dhigatoo tiraa adna hallay bireeyo waa kuwa aqli xumo, waa hee, waa kuwa caqli xumo. Iska dhaafe, dad badanaa aaday, anaa ogay, dad badanaa aaday, dad badanaa aaday. Dhulbaanta keliya ma aaday, dad badanaa aaday. Iska dhaafe, dad badanaa aaday. Garow waa laga qaaday dad, Garow waa laga qaaday dad badanaa, Garow laga qaaday. Dhulbaanta keliya ma aadin, ma garatay? Marka waxaa weeye ayagana ayagoo nabada Allaha soo celsho. Dad badanoo jecelahay oo mataqaanaa islaamkii uu ka mid yahay, ii sheeg islaamkaas isna nin fiicanoo aftahana u ahay, magaciisa waa dhushaa ninkaas, nin aftahana waaye. Ninkaas odayga ah, ninkaas odayga ah may abay waa Majarteen badan la qaaday, iska dhaafay diyaaradii saarnaayeen, anaa oge oo ah mataqaan ii sheeg islaamkaas wuxuu ahaa nin khatara waaye. Garaad Jaamacna waa la qaaday. War meeshaas labadaas nin Allah ka soo badbaadsho, labadaas nin. Islaan Ciise, Islaan Ciise waa baxyey, waa baxyey, waana de waana mar kasta hadalladiisaan dhegeystaa. Islaan Ciise waxaa ka soo baxa ereyo murtilaha ka soo baxo oo aan ka dhegaystaa, ma garatay? Marka Islaan Ciisa ka mid dadka baxay, dad badanaa baxay. Marka Islaan Ciise iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Allah ka soo muutiyo, ahay Allah ka soo muutiyaan. Anigu aan qabaa 6 bilood 7 bilood gudahood hadday nimankaas ku dhintaan waa la soo sameeyey, hala ogaado. Ahay haddii markay yimaadaan 5 bilood ama 6 bilood kadib ay dhintaan, niman sun waxaa jirta lagugu xiraayo bilo, intaasoo bilood kadib ay kugu soo baxee aada dhimahaa jirto. Marka ninkaas wax ka baxsahaya lama arko. Abeese abeeso abeese lugooley meesha fadhida waaye. Reer Jabuutaankii u kala gaabshay, cid kale cid kalena cafi maayo ninkaas. Nin allaale ninkou caqli yar ku tuhmaayo iyo garasho ku tuhmaayaahu ninkaas waa dilaa. Wuxuu rabaa inuu dad dabaallaah oo hoggaansho iska hoggaansada oo daba socoto. Aabbe Ismaaciilow noo tali, aabbe Ismaaciilow noo tali, ar aabbe Ismaaciilow, Ismaaciilow adaa adoogayna, adaa na hogaami, eebow na hogaami, Ismaaciilow yaa adaa odaya, Ismaaciilow odagii adaa he weligaa na hogaami jiray, na hogaami. Dad uu ku shaqaysto rabaa, dad uu ku shaqaysto ou rabaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Ilaahay aqli u dhaliyey, maskax furan, og wuxuu yidhi maanaha laga qarshaa midye laygu qali doono, maanaha laga qarshaa midye laygu qali doona. Warqaday u direen, markaasay mataqaanaa waa kula heshiihaynaa, shalay waa kaa qaldannay, shalay waa kaa qaldannay, Farmaajow noo imow, raalli haaduu yidhi, raalli haada uu yidhi. Marka hadalka waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado oo aan raba inaan sii dhigtaan rabaa. Maalmaha kan waxaa dhegaheenna ka badatay istaakfirullaahan soo eri, Ilaahayow afi, Ilaahayow cafi intaan birmada aan dhahaaye, istaakfirullaahi. Toobadu maray xidhanta aysan caqbal lahayn. Markii halkaas nafta kuu timaado, halkaas markay kuu timaado, tooba aqbal ma leh. Marka intay toobada furneed dadka aan ka faa'iidaysan ee 4-tii sano caydii aflagaadada la fadhiyey.
Subaxaan saakan istaakfirulla leenahay, aan nabad iyo nololaan ku soo biiraynaa ee hanana cafiyaan dhahaynaa. Yaa toobo waa xelan tahay, toobo waa xelan tahay. Waxaa waaye garabkiinna Allaha golo, naga jooga meeshiinna. Waxa aad la soo socotiin oo aad waa leedihi haddaan istakfirula nahay, waa ilaahowga cafi, ilaahw intaan mirmad dhahay cafi. Dadka maanta dhahayow, naga raalli ahaada, meeshiina jooga, hanoo imaane. Fayruska aawadiin iyo cudurka aawadaan yaa naloo keeni. Taasu waa meeshaas. Waxaan rabay arrin yar oo ku saabsan dhaqanka. Horta dhaqanka Soomaaliya waa dhaqan, waa dhaqankeenu waa dhaqan wanaagsan oo runtii aad u fiican. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhaqankanagu iyo diintana mataqaan way iswaafaqsan tahay, uma kala duwana. Marka Ilaahay kuuma sabadiide, su'aalaan dadka weydiiye maalin dhoweyd, horena waa u sheego, waxaa anigu saddex gabdhooda el dhalatay oo walaalahay ah, midaa noo joogta, labada gabdhoodoo kale waa la guursaday. Aabbana gabdhahaas markii ma joogin waa dhintay, Allah u naxariista, aabba waa dhintay. Marka anaa oday ka ahaayo, cidda anaa u weynaa, gabdhaha anaa laga soo doonayay, ninkay keensadaan waa sii hayo. Weliga anugu gabar ma diidin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xishoodaa jira iyo xeer iyo dhaqan la xeershaa jira. Guriga walaashaa lagu guursada waa tegi kartaaho, salaana u tegi kartaa, ilmaha abtiga u taad soo salaami kartaa, iyadaad soo salaami kartaa, xaajiga qabaad soo salaami kartaa. Laakiin dhubuq dhubuqays iyo waa dhex seexaha iyo gurigan mataqaana jooga iyo waa ka cuntayha iyo sariirta walaashay seexataan seexaha dhaqan maaha. Ujeeddada marka anugu aan saas u leeyahaa waxay tahay reer Dhuundheer mabda'oodan aqaanaa oon ku arkay. Reer Dhuundheer mabda'oodan aqaanaa. Waxaad arkee nin inta yimid asoo ordaayo guriga walaashiisa seexda dig, asoo sariirta jiifaa, waaba qorihaaba, waa sariirta walaashiis. Waa ceeb, ma loo baahno. Subaxi dambe ka sheekeeyha marka, yaahe beriga mugyaa yaa safarkii muggaan ka imido bashi tuulada inay soo lugeeyaan, gurigii walaashay lagu qabaan iyo soo heebsaday oo ah lee tilmaam aasen iyo walaashay he Ilaahay kuma sabadiyaa, guri qurux badanaa la dejiye, walaashay nin fiicanaa qaba, aasaan sariirti walaashay ahaan ii gogashaan, aasaan dug ku idhe guriga waa qabowgaas, aasaan hurda la dhacay oo ku sheekeeyha. Waa gogashi walaashiis lagu qabo waayo. Marka kuwaasaan rabnaa inaan wax barno, inaan dhahno war ka joog, waa ceebas, ha seexan sariirta walaashaa, iimaanka Allah kaa qaadee, ka xisho, ma garatay? Inaan dhahnaan rabnaa taas. Marka dhubuqdhubuqda ma fiicna, laakiin waa inaad xiriirsaa ilmaha abtiga u tahay, inaad abti u tahay. Abtigu muxuu yahay? Waa hooyo aan naas lahayn waayo, ma garatay? Inaad ilmihii walaashaa dhashay inaad koolkoolisid, inaad cidda ka warqabtid, wax fiican waayo. Laakiin dhubuqdhubuqda qaar ma fiicna, xoogaa sariigna ku dar, waalidnimadii iyo ehelnimadiina ha goynoo xiriiri. Marka taas horta ogaada. Hadda ka hora waxaa dhacday qiso kaloo idiin sheegaa yar. Gabdhaha walaalahay hadda la qaba mid ka mida yaa ninaan saaxiibba nahay oon ceesho milax nahay oo aan isla qaraabanno oo aan isla shaqayno oo aan isu badan nahay oo aan meel kas isu raacnaa. Maalinka dambe wuxuu ii suubiyey martiqaad. War Xasan Weliyow, haa, ii imow walaalkayo. Haye, xaggee joogtaa? Warniyaha hotelkaasaan joogaa, maanta isla qadayhaynaahay, ii imow. Waa isla qadaynay. Qada wuxuu diyaarshay wax kasta ahuu diyaarshay. Waa isnaqaanaa, waa saaxiibkay. Waxaa idhi, niyahow, maanta danta aad iga leedahay ii sheeg, tan waa waxaan wax ka badbad, waa ka badbadis waaye, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi, waa igaarto, dad saaxiibbaan nahay, meesu dhuuma karnee saaxiibkeeyow, waxaan raba walaasha. Ma aniga walaashaad aad rabtaa? Haa. Haye, ma wada hadasheen? Asawir haa. Ma ku ogoshahay? Asawir haddaba wac, inaan maanta marti qaadaayo oo aan muxuu ahaay aan ballansannahay waa u sheega oo idhi. Waxay tiri walaalkay u tagay isoo weydiiso.
Waayahaa eriye ina adeer, saas ma tahay? Haa niyow, anigu waxaa walaashay kuu diidama waa ku siiyey, laakiin midaan kuu sheegahaa haddana waa idiin sheega adinka. Waxaa iri gabadh waa ku siiyey, laakiin saan shalay isku ahayn isku ahaa maynaari. Shalay meel kastaan isu raacaynay, waa iska daba dhubuqdhubuq lahayn, saaxiib baan ahayn, waa isla wareegaynay, waa isla boodaynay, waa isla dhacaynay, shaqa wadaagaan ahayn. Niyow, dad walaashay soo doonatay waa ku siiyey, u soo diyaargaroow, laakiin iska daba wareegi mayno. Ogow saaxiibow, Ciisa badiila, Muusa badiila, khaliqeena. Salaamu calaykum aan korkaa leedahay. Fiican fiican fiican, waana kaa tegahayri, saad la soco.